Kaamka Samawada One waa kaam magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga beegan dhanka waqooyi. Barakacayaasha halkaa deganna qaarkood waxay ka mid yihiin dadkii ku xoolo beelay abaartii Sima ee dhacday 2017-kii. Sidoo kale waxaa jira qoysas ka soo barakacay gobolka Hiiraan. 5 sano ay halkaasi degganaayeen waxa ay la daris ahaayeen duruufaha nolosha oo ay la daalaadhacayeen. Maxamed Sheekh Xuseen, guddoomiyaha kaamka, ayaa uu horreyn nooga warbixiyey dadka halkani ku nool.
Waa dadkii xooluhu dhaafeen. Waad aragtaan dee muuqoodii, araggooda sida ay yihiin waad aragtaan. Waxayna halkan u joogaan dee wixii ay lahaan jireen IDP. Cidda ay ka sugayaanna waxaan u malaynaynaa inaynaan isu sheegayn. Nasiib darro, kaamkani ma u helin wixii aanu is oran karro xuquuqba u lahaa. Maxaa wacay? Sabab kastaba ha lahaatee, haatanna halkaasuu ku yaallaa. Waa meel istaraatiijiya, waddada Caana ka dhan buu ku yaallaa oo ilaa tagta halkaasoo Jiira Maqas ka soo leexata, Jiira Bariis ka soo leexata. Cid waliba way og tahay, wayna ka warqabtaa. Waana meelaha ugu sahlan oo makaamabka ugu dhowo, istaraatiiji ahaan locationka ugu dhow magaalada oo cid waliba garan karto. Cid aanaan gaarsiin lama arko. Dee waxaan calaf hayna lama qaado. Waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, MCH ma laha. Biyuhu waa barkadaas, si private ayay u gataan oo kunkunka iska uruurshaan bay ku shubtaan. Barkadda anaa iskaa wax u qabso ku dhisay oo u sameeyey.
Faadumo Warsame Jaamac, sida ay ii sheegtay, waxa ay ka soo barakacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabsida hadda ay dareemayaan oo ugu soo biirtay duruufihii hore ayaa waxaa ka mid ah cusaybka cirka, iyagoo aan haysan meel ay roobka ka galaan.
Waxaa leeyahay wixii jiilaalkii hari waaye doogii bay haraan. Waxaa weeye ma haysano bare aan roobka ka galna, ma haysano. Roobku dhakadayadu ku dhammaadaa hadduu yimaado. Dar hadda u dambaysay roob baana helay, saanu taagnaa. Ilaahayna been ugu sheegi maayo, addoommadiisana been ugu sheegi maayo. Saanu taagnaabaa roobkii ku dhammaaday. Waxaa weeye meelaan jiifsano ma haysano, meelaan jirsano ma haysano, labaad biyo ma haysano. Markaanu aqsowno barkadaas oo guddoomiyuhu waagii hore noo dhisay baanu wax iska ururinaa, biyaanu ku shubannaa. Dad ooman baanu nahay, biyo muddo yar baanu ku laysanaa. Jirgaamadaanu magaalada ula aroornayo, jirgaamadaanu magaalada la aadnaa.
Fowsiyo Bashiir oo Hiiraan ka soo barakacday waxa ay dhashay Arbacadii lasoo dhaafay. Roob shuuxa oo 2 maalin ka hor da'ay waxa ay weyday meel ay ka geliso ilmaha yar.
Arbacadii umule ilmaha rooba iyo roobkii horaa kusoo da-ay. Roobka markaa saa ugu xaroona waaye ilmihii roobkii saa dhabta ugu haayo aa roobkii noo soo da-ay. Markaasaa bac noola keena, qof magaalada bac noola keena. Markaa roobka anagoo ku jirno oo la arkay, markaasaa qof naga naxay oo magaalada ka imaada, markaasuu bacdana siiyey. Waxaa cunno ma haysano.
Sideed suuli oo halkan laga qoday waxaa ka shaqaysa laba suuli oo uu ka mid yahay kani. Sida naloo sheegay, waxaa isticmaala in ka badan 200 oo qoys. Haweenka ayaa u nugul marka ay timaado in suuliga fayl loo galo. Faadumo Warsame Jaamac waxa ay sheegtay inay iskaba dhaaftayba, sababtuna waa in suuliga dad badani ay fayl ugu jiraan.
Dad baa laba gala, annakuse maba galo. Anigu Ilaahayna beenugu sheegi mahayo, addoommadiisana beenugu sheegi mahayo. Ma galo, bannaankaygaasaan iska aadaa haddaan doono. Dee meeshaanoo lay arkahayaan iskaba fadhiistaa haddaan doono.
Talooyinka ka hortagga coronavirus waxaa ka mid ah kala fogaada, laakiin su-aasha ah sidee u kala fogaan karaan in ka badan 200 oo qoys oo isticmaala laba suuli iyo hal barkad oo biyo ah? Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.